Waayahay, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa haddii aan isla wadaagi jiray xogaha dalka ka soo kordha ee hadba soo cusub. Waayahay, dilalka magaalada Oog dusheeda baraha bulshada lagu qorayo ama dadku ka sheegayo waxyaabaha ka jira iyo sida wax u dhaceen, barnaamijka maynu isku dultaagayna haddii Eebba ogolaado. Meeshii Ceel Afweyn oo wixii aan nabadaynta moodayn go'aan lagaga dhawaaqay, waddan lagu taageerayo, agta walad iyo bashuushiya burban, dumintii dalka halkaa maanta loogu dhaqaaqay. Dumintii dalka baa maanta halkaa raggii ugu waaweynaaye Habar Jeclo ugu dhaqaaqay, waana la filayay in sidan u dhacaso. Waayahay, waa isul taagi doonaa labadaa arrin haddii Eebba ogolaado. Sidoo kale arrimahaanad ogeyn oo iyana ka jira aagaga Qorlugud iyo guud ahaan caawa deegaanada SSB meel kastay joogaan. Waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen. Waxaan leenahay Ilaahay mar walba garabkaaga ha taagnaado sidaad bulshada reer Somaliland u og tahay, halka ama miyi ha jooga ama magaalo ha jooge, sida aad uga warhayso ee damiirkaagu u damqanayo Ilaahay kaaga warhayo. Arrintaa markaynu ka nimaadno, caawa waxay isla dhex maraysaa baraha bulshada dadka beenta qora iyo kuwa wararka qora dilal ka dhacay deegaanada Oog ku dhow dhow loo geystay dadka deegaanka ee halkaa ee shacabka ah. Waayahay, haddaba sidaa waxu jiraan, xaqiiqadii waa tani runtaho. Deegaanka loo yaqaano Qarbabooshka ama Gahaydha Guumays oo dhaca laamiga xaggiisa Nugaaleed, ninkii garanaya garanaya laamaha Marqacado, Cadceeso Xun ilaa iyo marka Maxan halkaa la gaadho, ayaa waxaa ka da'day hogol caqiibale oo roob oo sii gashan gura guru Dhulbahantee, halkaana faanaheedu joogo. Waxaad ogtihiin dadka xoolo dhaqatada ah in neefka ariga ah uu xukumo, laakiin aanay xukun kale oo ay leeyihiin oo ay qaataan aanu jirin. Neefka ariga halkuu wax ka cunayo ayaa laga xukumaa ninka ermiga xoolo dhaqatada asliyanba. Kadib hogashaa dadka deegaanka Bicide iyo Cali Bare iyo Sacad Yoonis wixii halkaa yaalay waa la guuray. Waxaa la tegey Qarbabooshka, Gahaydha Guumayseed, Marqacado, mejaasaa gurada loo gala. Oo maxaa dhacay? Galabtaa ayaa nimanka ciidamada SSC iyagoo dadka deegaanku halkay joogaan ku baraarugsan, oo waxaa ka dhow colalka huwanta marka halkaa iyagoo halkay joogaan ku baraarugsan oo waxa weeye dhegtoodu taagan tahay oo abaabulan oo uruursan, laakiin dad shacaba ah ayay nimankaa huwantaa kusoo wereereen 11 tignika. Israsaaseyn kadib ciidamada SSB ee gaar ahaan beesha Heerde ee gowdida meesha la yahdo Goos Weyne, oo aan codsanayno in hore loo soo qaado maadaama degaankii soo durkay oo dadkii hor guuray la keeno fadhi yar iyo jidhaanta halkaa aynu garanayno iyo laamaha Marqacado iyo halkaa la keeno oo Goos Weyne dib hore looga soo saaro. Ayaa ciidamadaasa markay halkaa dhaqdhaqaaqa maqleen ayay magaalada Goos Weyne kasoo dhaqaaqeen. Dabeedna markay halkaa bankaa dee waa la garanayaa, markay kasoo boodeen laagtaa fadhiya ee halkaa marqaca Cadceeso Xun iyo meeshaa marayaan ayay nimankaasu dadkii shacabkaa ka dhex baxeen. Intaa horena waxaa la tacaalayay ciidamada Ilaahay xaggiisa ka abaabulan xoola dhaqatada ah. Waayahay, waxaa la isweydiinayaa meeshu waa Oog dusheeda, waxay u jirtaa 5 kilomitir ama wax ka yar ama 6 kilomitir meesha ha 7, anaanay anigu 10 gaadhin baan jeclaha. Waxaa la isweydiinayaa ciidamadan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaggay joogaan iyagu? Laba tallaabay u jiraan. Waxaana jecelahay inaan dadka halkaa lagu rasaaseynayay ee koob iyo wallaahi 11 tignika ayaa raggaa shacabka ay qori aakaa iyo faal la hortaagnaayeen. Waxaa ugu weynaystaana faal bu ahaa. Marka hore horta khasaare ma dhicin, laakiin waxaan ka yaabanaya ciidamada u jiray waxa ka yar 2da kilomitir ee aan qashar kaga ridin ayaan ka yaabanaya anigu. Waxaan ka yaabanaa shacabka yaa leh, yaa ka warhaya, yaa u dowladda, yaa u ciidana, ma iyagaa intaba isu ah? Waa su-aal isweydiin mudan. Arrintaa kadib caqliguna ha shaqeeyo. Meeshaa horta nimankaa heermigaa kadib Markay nimankaa iska caabiyeen, la xarbiyeen, ciidankaa Gows Weyne ka soo dhaqaaqay oo ama 30 kilomitir ama 25 kilomitir ugu war 30 ba ka badan u jira ayaa halkaa ka soo qayshaatay. 2 kilomitirna dhowr iyo 20 guuto ciidanka qaranka baa u yaalla, u jooga ama u jiray. 2 kilomitir ama saddex, wallaahi 2 kilomitir ama qarbabooshka iyo waa la garanayaa halka ciidanku yaallo. Ninkii dee garanaya garaad lagu garanaya xaalada. Markaa waxaan aaminsanahay iyadoo halkaa hogosha roob hogoshaa hore kadib xalayna roob helay, caawana uu helay, xaaladaha dhiiriguna inay wax badan xagga huwanta oo ay dadkaa xoolo dhaqatada ka fulin lahaayeen aan xagga roobku iyo jawiga halkaa ka jiray aan u sahlin. Ciidamadaasaa kadib markay halkaa ka soo muuqdeen ayaa nimankaas ka dhex baxeen dadkaa shacabkaa, guumays bay dib ugu noqdeen. Wax khasaare ah ama wax dhimasho ah oo halkaa ka dhacday ma jirto, haba yaraatee ma jirto. Waxaase ka dhacay arrintaa waa arrin u baahan laba wax in la isweydiiyo. Dadka xoolo dhaqatada ah ee degaankanu halistan halkan dee iyagu miyir malo waxbaba odhan mayo. Haddaba kuwa 2da kilomitr u jiray mas-uuliyaddooda kuwa miyana saarayn, miyaanay saarayn kuwan shacabkaa, miyaanay saarayn ee jamadaha hubaysan soo weeraraya? Arrintaasu halkaasi ka jirta. Haddaba markaynu arrintaa halkaa kaga nimaadno, caawa xaaladdu siday tahay guud ahaan dadka deegaanka iyo wixii halkaa ka dhowaa iyo wixii meelo kale joogay, isla meesha lafteedii baa la isku urursadaa. Isla meesha lafteedii ayaa ciidamadaasu isku urursadeen, yaaliin, joogaan. Waa ciidamada deegaankan markaa ka hadlayaa, heermiyiga ee macusleyda ah. Waxaa garab siinaya markaa ciidamada SSB. Haddaad maqasho xabad baa ka dhacday aroorta, habeensan. Waxaanu isha ku hayn doonaa waxyaabaha halkaa kasoo kordhaa si aynu insha Allah bismillahi kariim xaqiiqada rasmiga uga soo qaadno, inagoo insha Allah dee aanay naga firsanayn inaynu tagno, dee dee ka firsan mayso, waayo dee inagaa u ragaba. Marka xaaladdu horta caawa halkaasay maraysaa. Sidoo kale ciidamada magaalada Qorlugud iyo Buqdharkayn iyaguna jooga ee SSB ayaa waxay galeen heegankii ugu sarreeyey, si haddii halkaa xabadi ka bilaabanto aanay halkan ugu hooyo waaline meelaha jahadooda ah ay ugu jahaystaan. Maxay xaggan kasoo doonayaan? Miyay rag wey? Miyay maxaa ku dayacan? Waxba kuma dayacna. Qoladan la yidhaahdo SSB ee Goos Weyne joogtaa iyo qoladan macawsleyda ah ee xoolo dhaqatada ah iyo qoladan Oog joogta iyana SSB iyo qoladan Fadhiyar joogta iyana SSB iyo qoladan joogta meesha la yidhahdo Gudheeri, arooftaa waad ku filantihin. Haddii xabadi ka soo dhacdo laydinku iman maayo. Nin waliba wuxuu u jahaysanayaa halka ku beegan ee isaga madaxiisa ah, laakiin ma aadayo meel kale. Maxaynu dhisayn? Maxaynu ku tabcayn? Maxaynu iibinayn? Maxaynu ma garanaysaa? Waa in maanta qof waliba wajahadiisa uu ku filaadaa. Guud ahaan waxaan salaamayaa ciidamada halkaa kasoo libaaxyada ah ee halkaa kasoo gubtaday oo caawana iyagu waan kaa ilaawe dadka halkaa deegaanka ee halkaa xoolo dhaqatadee jooga aan ka fogeyne la jooga ama difaaca kula jira. Waaya magaalada Ceel Afweyn waxaa lagaga dhawaaqay shir beesha Habar Jeclo ay ku taageertay nimankan laleeyahay waxbaa wadani ah. War ma anagaad naleedihiin? Ilaa dadka horta aad go-aanka ugu dhawaaqdeen odayaashow waa dadka colku dul taagan yahay. Caawaad waxa weligiinba wada habeenkaa yoomkaa caawa ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yoomi ka tala liidataa Habar Jeclo ma jirto. Weligaaba wad oo wad, weligaaba wareego wareeg, weligaaba ma garanaysaa sababtu tahay. War dee annagu waxaan rabnaa, horaan idinku yidhi, war farta feedhaha iyaga noo siiy, annaga farta iyada feedhaha iyaga noo siiy. Kumaa feedhahaya? Garxajismu feedhuhu hayaa? Miyaanu soo tashanayno? Ma hadalkii cadda gudee berigii waa laga soo tashanaya, wax naga qanciya ma naga aragnay.
Ta labaad, war waxaan ay aflagaado ummadda ku hayaan iyo qaranka iyo dhibaatada iyo hagardaamada iyo waxyaaba miyay iska daynayaan waxyaabahan? Bal waa eegnaa. Aniguse waxaan aaminsanahay qodha iyo xerada iyo xiniintahay ragga halkaa tegay iyo odayaasha ah inay heerkii gunta ka ridiyeen. Waxay wadaan bana meel daran iyo meel daaday sii heer muskood ka tuuree ayaan anigu aaminsanahay. Rabbiga raxmaanka ee raasiqa ah haynoo bal talada hayna waafajiyo. Ilahay waxaan leeyahay kuwan la yidhi waa loo tegayaana inooma dhiibo, kuwii horena iyaga inaga daa. Ilahayna Cali Waraabe haynoo geeyo. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaad hadaha nala soo gaadhay dee ma garanaysa,